Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale magacayga waa Yaasiin, jaaliyadda Columbus, Ohio ee Maraykanka. War-saxaafadeedkan aanu maanta qabanaynay wuxuu daaran yahay weerarkii gardarada ahaa, argixisada ahaa ee jabhadda SNM ee Muuse Biixi uu hogaaminaya ay kusoo qaadeen shacabka magaalada Laascaanood oo nabad ku fadhiyey. Dadkaas shacabka ah ee lasoo weeraray, weerarkaa lagu soo qaaday, runtii dad isbahaystay ayaa weerarkaa kusoo qaaday. Ilaa iyo hadda waxayaa la xaqiijiyey ciidamada Muuse Biixi uu, ma garanaysaa, magaalada kusoo weeraray waxaa la socday ciidamo ka tirsan, muxuu ahay, dalka deriska aynu nahay ee Jabuuti. Waxaa kale oo aad ogtihiin oo ummadda Soomaaliyeed ay ogaayeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu faragelin qaawan oo kusoo sameeyey dalkeena Soomaaliya, isaga oo aanan xaq u lahayn. Soomaaliya waxaa weeye waa dal ay deris yihiin. Nasiib darro aad iyo aad u weyn ayay ahayd inuu faragelin qaawan oo toosa kusoo sameeyey, isaga oo markaasi runtii si toosa u doonayay in ay maleeshiyaadkaas Muuse Biixi ee SNM ay dalkan iyo deegaankan sii haystaan, ayna kusii socdaan mu'aamuradoodii la doonayay dalka in lagu kala jaro. Waxay ay siiyeen hub iyo rasaas aada u fara badan ayuu markii horeba Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo daldalayay Muuse Biixi, hubkaasoo runtii ah kuwa lagu baabi'iyey maanta magaalada Laascaanood iyo shacabkii deganaa lagu baabi'iyey. Waxaa kale oo runtii jirta askar Jabuuti ka timi oo ayagana dagaalka ku dhintay ayaa la hayaa. Annagu ugu dambeyn runtii waxaanu ugu baaqaynaa, waa marka koowaad, sida horey loo sheegay oo Keysa uu sheegay, runtii waxaa ka dhacay khasaare aada u baahsan ayaa magaalada ka dhacay, barakac weyn baa ka dhacay. Waxaan aanu soo jeedinaynaa in marka koowaad bilaa shuruud la-aan ay maleeshiyaadkaas SNM ay deegaankan ay kaga baxaan si dhaqso ah, u joojiyaan, muxuu ahay, dagaalka ay ku hayaan. Waxaan kaloo aanu ku baaqaynaa oon caalamka ugu baaqaynaa, dowladda federaalka ugu baaqaynaa, dhibaatada baahsan ee meesha ka dhacday, dadkii dhaawaca ahaa cusbitaaladii magaalada ku yaalay way buux dhaafeen, runtii dawana lama hayo. Waxaa markaa loo baahan yahay in si bilaa shuruud la-aan ah lala gaadho, muxuu ahaye, caafimaad deg dega lala gaadho dadka dhaawac ah oo ayn cusbitaaladu runtii ay buux dhaafeen oon qaadi karinna, in loo soo diro diyaarado lagu daabulo oo, magaranaysa, Muqdisho iyo meeshii kale la geyn karaya dalka ah la geeyo. Waxaan kale oo ku baaqaynaa wax allaalaya wixii dadkii aad fara badan baa magaaladii ka barakacay, marka deeqda caalamka in magaaladan si deg dega loo soo gaarsiiyey ayaanu ku baaqaynaa. Ugu dambeyntii, wixii halkaa ka dhacay waxaa mas-uulka ah Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisa oo weerar gardarra ah oo arxandarra ah oo aan loo meeldayin runtii kusoo qaaday magaaladaas Laascaanood, oo saaka iyadoo ay dadku nabadgelyo ku waabariisteen salaadii subax weliba iyadoo lagu jiro uu weerar kusoo qaaday. Aad baad umahadsantiin.